بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qisaska. Qisada caawa aynu qaadanayno wuxuu ciwaankeedu yahay Abuu Ummi, nin lagu naaneyso Abuu Ummi. Haddaba qisadani ayaa waxa ay ka dhacday wadanka Ingiriiska. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa nin meel ka shaqeeyo waxaa u imaaday nin kale. Waxa uu ka dalbaday inuu ku saacideeyo inuu ku dukado, inuu siiyo meel uu ku dukado. Kadibna waxa uu siiyey maktabkiisa, inuu u ogolaado inuu ku dukado maktabadiisa. Waxa uu weydiiyey marka uu dukaday kadib magaciisa, waxa uuna ku jawaabay, "Waxaa la yiraahdaa Abuu Ummi." Haddaba ninka qisadani ka sheekeynaya ayaa waxa uu leeyahay, "Waxaan la yaabay," buu yiri, "magaca Abuu Ummi. Waxaan ku idhi, magacaas weligay ma maqlin. Haddaba waa maxay? Sidee Ummi, hooyo ayaa magaceedu yahay, see ku noqotay hooyo aad aabbo ugu noqotay adiga?" Ninkii ayaa waxa uu ku jawaabay, "Jacaylka aan u qabo hooyadeyda iyo dhibkii iyo dhibaatooyinkii aan hooyaday marsiiyey darteeda, waxaan gabadheyda ugu magacdaray," ayuu yiri, waxaan gabadheyda ugu magacdaray, ayuu yiri, Ummi. Sidaas ayaan anigana ku noqday Abu Ummi. Haddaba waxa uu ka dalbaday qisada meeshay ka bilaabatay iyo sababta uu hooyadii inuu jeclaado waa wax la gartay, laakiin inuu hooyadii xumeeyo waa maxay qisada ka dambeysa? Haddaba waxa uu leeyahay ninkani, waxaan ku sugnaa wadanka Ciraaq, xaafad lagu magacaabo Kaadimiya. Xaafadaasi oo aan ku noolaa, ayuu yiri, hooyaday iyo aabahayna waxa ay keligay iga qabeen caruur. Waxaan ahaa, buu yiri, wiil loo barbaariyey si mudalal laga dhigay oo wax allaala waxa uu u baahan yahay iyo dalabaadkiisa la fulin jiray. Haddaba wuxuu yiri, aabahay waa uu geeriyooday, waxa uuna ka tegay meel ganacsi ah. Waxa uu yiri, hooyaday ayaa ii guurisay anigoo aan gaarin 17 sano si ay caruurtayda u aragto. Waxa uu yiri, markii aan guursaday xaaskaasi, waxay bilaabday, ayuu yiri, in aniga iyo hooyaday naga dhex shaqayso oo ay isku keendirto. Waxa uu yiri, goobtii ganacsiga oo ani hooyaday aan wada lahaynay, waxaan bilaabay, buu yiri, inaan keligay xoolahaas si aan rabo aan u isticmaalo, hooyadayna aan waxba ka siinin. Hooyaday waxay noqotay, buu yiri, cadowgayga koowaad. Waxaan bilaabay, buu yiri, inaan karahsado, inaan naco. Waxa ay guriga ka noqotay, buu yiri, sida shaqaalaha oo kale. Waxay isku dayeysaa xaaskayga mar walbo in hooyadayda ay ii aragsiiso inay tahay qofka adduunka ugu xun. Waxay bilowday, ayuu yiri, inay madbaqa ka xirato, meel gooniyana ay ku xayirto oo hooyaday aanay guriga ka bixi karin. Kadib markii ay hooyaday ahaan jirtay, buu yiri, qofka guriga saydaradiisa haaya ee boqorada ka ah, wax walbana deeqsnimadeeda iyo karaamadeeda dariska ku siin jirtay, maanta iyadii ayaa baahan, mana awoodo inay jikada gasho ay cunto ay cunto. Waxa uu yiri, waxay ii dhashay, buu yiri, laba wiil, mise laba wiil ma ahayn, hal wiil waayo. Waxaa ii dhashay, buu yiri, caruur, laakiin waxaa dhacday, buu yiri, anigoo goobtii ganacsiga aan hayay, buu yiri, inay soo yaraato oo ay soo ganacsigii uu bilaabo inuu iga burburo si tartiib tartiib ah. Waxaan arkay, buu yiri, maalin maalmaha ka mida nin saaxiibkay ah, jiiraankaygana ah, shaqaale ka ahay meesha aan ka shaqeeyo oo lagu magacaabo Caadil, ayaa anagoo wada socono. Caadil waxa uu bilaabay marka aan soo gaarnay, buu yiri, guriga inuu hooyadii ka shumiyo madaxa iyo gacmaha anigoo ujeedo. Markaasaa waxaan ku iri, buu yiri, "Caadilow, maxaad ka shuminaysaa? Waxba kuma aysan siinine." Markaasuu yiri Caadil wuxuu iigu jawaabay, "Maxaa ka qiimo badan oo ka weyn oo isiin lahayd inay keento inay ayadu sabab u ahayd adduunyada, inay noqotay hooyadeyda, inay uurka igu qaaday? Maxaa ka weyn oo ay isii lahayd?" Marka uu sidaa ku jawaabay, waxa uu yidhi, waxaan xasuustay hooyadeyda iyo xaalka ay ku sugan tahay. Waxauna Caadil iiga sheekeeyey, buu yidhi, xaalka ay hooyaday ku sugan tahay, maadaama ay deris ahaayeen, Caadil hooyadiisna ay booqan jirtay. Ninkii qisada ka sheekeynaya hooyadiisa waxa uu yidhi, hooyadaada waxaa lagu hayo waa dhibaato fara badan ayay xaaskaaga ku haysaa. Hooyadeyda ayayna uga sheekaysay. Markaas ayaan baraarugay, buu yidhi, oo aan ogaaday dhibka iyo dhibaatada ay marayso hooyadeyda. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan fakaro oo aan ku fakaro sideen hooyadeyda aan uga xaalmarin lahaa dhibka aan u geystay iyo xumaantada ay u geysatay xaaskayga iyo caruurteydaba. Waxaan ku iri, buu yidhi, xaaskayga, waxaan rabaa inaan iibiyo guriga kani oo aan kadibna kuu iibiyo adiga guri kale xaafad kaaga iibiyo, hooyadeyna aan geeyo meelaha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo. Xaaskii oo uga baratay nacaybka hooyadii waxa ay tiri, diyaar baan u ahay arrinka. Waxa uu iibiyey gurigii, lacagtii ayaana ku yaraatay. Markaas waxa uu ku yidhi, lacagtani aan hayo ma goynayso guri kale, waxaan u baahanahnay inaan helno lacag kale. Waxay bilowday dahabkeedii iyo lacagihii ay asaga ka qaadi jirtay.
Oo ay xareysatay inay soo bixiso, ay tiraahdo inoogu dar oo guriga inoo iibi. Lacagihii markuu ka wada qaatay, waxa uu bilaabay inuu hooyadii kaxeeyo. Waxa uu sii maray ninkii walaayada hayay, ninkii mas-uulka ka ahaa gabadha, waxauna u sheegay inuu furay. Waa ay baxeen. Waxa uuna ku yiri 10 beri kadib waxaan usoo diri doonaa waraaqadeeda furiinka. Waxa uu leeyahay ninkani, waxaan sii maray wadanka Turkiga. Waqtiga aan qisadan ay dhacdana waxa ay ahayd xilligii Sadaam Xuseen uu ku duuleeyey wadanka Kuwait. Waxaan sii maray, ayuu yiri, Turkiga oo aan kasii galay wadanka Ingiriiska, fiisa aan kaga qaatay, buu yiri. Kadib markii aan tagnay wadanka Ingiriiska oo anaga waxba haysanin, wixii qarashana kusoo bixinay safarkii dheeraa aynu soo marnay, ayaa waxaa dhacday, buu yiri, inaan hooyadeyda mar walbaba aan wax u adeego oo aan shumiyo oo aan mar walbaba aan baari u noqdo ayaan isku dayay. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Waxaan arkay, buu yiri, nin jiiraan aan wada ahaan jirnay. Waxaan ka dalbaday, buu yiri, in uu shaqo igu caawiyo. Waxa uu ka shaqayn jiray waxa uu lahaa shaqo yar oo shirkad ah. Waxaana bilaabay, buu yiri, inaan asaga la shaqeeyo. Muddo kadib hooyaday waxaa igu qancisay inaan aniga samaysto shaqo ii gooni ah oo keligay aan u ahay. Waxaa bilaabay, buu yiri, shaqo. Muddo bil ah waxaa shaqadeydii aan helay, buu yiri, shaqaalo gaaraya 10. Waxayna shaqadii yareed ee isku bedeshay inay ballaarato oo aynu aan xafiis furano. Shaqada xafiiskii wuxuu isku bedelay inaan noqono mu'asaso. Mu'asasadii waxay isku bedeshay shirkad weyn inay noqoto, shirkadaha ugu waaweyn wadanka Ingiriiska inay noqoto. Sidaasna waxa uu ku noqday ninka ugu qanisan ee Ciraaqi ah wadanka Ingiriiska. Hantidiisii meel kasta ayay buuxisay. Wuxuu yidhi, waxaan guri ka gatay wadanka Ingiriiska, waxaana u siiyey hadiyad hooyadeyda oo aan magaceeda ku qoray. Hooyaday habeenii maalin waxay bilowday inay ii duceyso. Ducadeedii ayaan heerkan ku gaaray. Waa aan guursaday, buu yiri, gabar u dhalatay wadanka Ingiriiska oo muslimad ahayd. Waxa ii dhashay, buu yiri, gabar. Gabadhiina waxaan ugu magacdaray Ummi oo ah hooyadeyda. Jacaylka aan hooyadeyda u qabo iyo dhibkii aan hooyaday soo marsiiyey marka aan xasuusto. Haddaba ducada waalidka waxa ay leedahay faa-iido fara badan, habaarka waalidkana waxa uu leeyahay khasaaro fara badan oo ka garan kartaan qisada xaalka ninkani siduu ahaa iyo sida uu isku bedelay marka uu bilaabay inuu hooyadii u noqdo baari. Dhanka kale, qisada gabadha ninkeeda hooyadiisa rabta inay xumayso, iyadana xaalkeeda sidaas ayuu ku dambeeyey. Iyada iyo caruurteeda waa ay khasaareen adduunyo iyo aakhiro. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii qisaska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.